Waar ninka gabadh kufsanayo geeri u diyaargarow, adiga iyo aabbaha iyo walaalada iyo reerkiinuba. Ifan xitaa walaashaa inta la kufsadee la dilaya, xabad lala dhacaya oo fidiyoyo laga duubaya, sodohdaa laga duubaya, hooyadaa laga duubaya. Waar iska ilaaliya, ka jooga, waar ka jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii laga waantoobi waayo arrinta labadaa habloodna, haddii raggii sameeyey aan la raacin, wallaahi labadaa faamiliba waa baaba'ayaan. Waa bilaahi waa tallaahi, faamili dabargo' bay ku tahay. Magaca reerkaagoo la waayey kow u noqonaysaa. Arrintii xaalka way dhammaatay, dunidii waa isbedeshay. Niyow maanta qori baa shaqaynaya, yaabaa in duruufa hayso lagaga soo faa'iidaystay inanta. Markaad muddo ay ku aragto qofkaa tahay, hortaada inta fadhiisata ooyeysa, way wanaaggaaga markay aragto, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Aniga waxaasan kugu imay," bay ku odhanaysa. Haye, oo maxaa jiray? Haysata waa xanuun been fula oo adiga dhibaato ka maaha inaad wax walba iska orodid, maaha meel walba inaad dalaq iska tiraadid. Waana markaa dhibaatadii intaad xallisaa, waana inaad mataantaada ka dhigato. Ifan laga yaabaa inay gabadhaada noqoto, inay boqoradaadi noqoto, taasina waa dhici karta. Hadda ma garata, nin baa la dilaya maanta weekend, this weekend 14 baa la dilaya. Wallaahi hablaha tallaagada ku jira, magaca Ilaahay, inana lix baa u xidhan, inana toddoba. Wallaahi waa 13, 13-ka waa la raacinaya labada hablood. Ilaahay baa igu og 13-ka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Madaxweyne Muuse, diinta Ilaahow iga sar, inuusan ka seexan baa wallaahi, oo barsaaba ka seexan oo maayar ka seexan. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa inana waa mayd, inana waa noosh, inan waa la badbaadiyey, inanta Hargeysa waa noosh. Laakiin wallaahi 13-ka kufsa, saddex, lix, toddobadaba dila buuri, inantaa Burcana raaciya buuri. Haye, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odayaal baa saa soo wareegaalaystay. Labadii habloodna raggoodii baa qoryasita. Wallaahi waa la laynaya haddaan la raacin waayo, waa la laynaya. Oo Ilaahay raaciya, raaciyaad maqasheen, diinta Ilaah uga sar, waxba waa raaciya. Haye, horey uga dhacday Burco, afar hablood baa la kufsaday oo lagu badbaaday. Laba hablood baa la kufsaday maalintii dambe. Maxaa ka dhacay? 34 qof baa loo dilay maalintaasaa Burco kufsi ugu dambeeyey. Hargeysana saasoo kale, Hargeysana 67 qof baa loo dilay oo faamiliye ah, oo saddex faamiliya. Haye, oo wallaahi Boorman 23 baa loo dilay, hablo la kufsaday. Waa taariikh. Laakiin maanta idinku daranta, maanta kugu daranta, maanta igu daranta ismaad. Haddaba haddii aabbahalkaaga yar inta dhaqdhaq la tiraahda ina kufsatay reer Somaliland, hooyadaabaad wasi, geeri baad, geeri, geeri baa tahay wallahi. Iyo page-kayga maku soo daaya, ma soo daayaa sida loo galay Somaliland oo dhan ba xagga kale iska rogaysa. Haddaan imika soo daayo fidiyoyadii baan hayaa, meydkoodii baan hayaa, sidii loo gogooyay baan hayaa, sidii loo galay baan hayaa, labada habloodba baan hayaa, iyadoo qoryayga indhaha iyo dhegaha qorya sidaa loogaga jijibiyey baan hayaa hablaha. Haye, ta Hargeysa weliba, inanta Hargeysa joog, inanta Hargeysa wallaahi aad baad u murugootay, laakiin waxaad ka murugootay meesha ma yaalaan. Waayo ku ilaalinayaa, waa ku ilaalinayaa. Laakiin inanta Hargeysa, inanta Hargeysa, inanta Hargeysa aada isugu eegti ee dhaawaca way soo bixi doontaa, waad arki doontaa. Wallahi waa isu eegti iyo bilaahi tala saardida balinka inanta something wax yidhi iyo eg.
Ibrahim Furunle.
Saardida bal qoraalkiisa i raac, qoraalku waa badan yahay, malaayiin qof baa meesha ku jira. Ee ii raac ka qoraalkiisa inanta Qaadir wax waan gaari kari waaye halkii hooyadeed gaadhsiinaysa. Anaa koriyey ilaa imikada, anaa dhalayo booskii hooy wax kasta duldhiga waan buuxin kari waaye. Wallahi, wallahi inaan been sheegin. Anaa koriyey 16 sano ayuu bisha afraad noqonayaa, intaasoo dhan anaa korinay, laakiin waa buuxin kari waaye booskii hooyadii. Ilaah baygu anaa koriyey aniga aabe, laakiin rag maaha.
Wallaahi, wallaahi waa buuxin kari waaye, wabilaahi waa buuxin kari waaye. Tole anaa Yurub ku koriyey, Ilaahay baa igu og, waa buuxin. Waa 13, midna waa 16. Ugu yeera baana hooyadood, waa buuxin kari waaye. Waa xanuunsanaysaa iyo waatan, laakiin waa buuxin kari waaye. Booska hooyanimo waa boos halis. Hooyadoodba Ilaahay hooyadood ha usoo sakhro, Ilaahay hooyadood ha u sakhro.
Aamiin.
Anugu aabbaan ahayo, koriya intaan korinay, Ilaahay hooyadood ha u sakhro, ha isu sakhro, Ilaahay ha isu sakhro.
Aamiin.
Anugu ilma hooyadii shalayna gaaluma kala cararay, laakiin maanta hadday caqli yeesheen oo dee rag noqdeen, hooyo wax loo dhawaado maaha. Hooyo wax loo dhawaado u koriye oo maanta iyadaa ku faanaysa. Anuu dan iyo muraatoona kamarihi anuu dun. Wallaahi bilaahi talayse, hooyo waa halis. Erey maalin ay carruurta hooyada leef ku jirtay baan dhegeysana, waxaa tiri: "Wallahi haddaad cirkaa la gashay, haddaad dhulka la gashay, waanuun baa iimanay." Wallahi waa runtii iyo bilaahi iyo talaahi. Waa ciyaalkayga hooyadood baa maalin kale ahayd meesha leefay ku jirtay. Wallaahi sidaa doonta u wad, sidaa doonta doonta uga ibi, igu dir, kan igu samee, kuma diro anugu, xaasha ujeed, laakiin wallaahi waa ii imanayaan bay tiri. Wallaahi waa runtii, wallaahi bila maanta khatiyan ka taagan. Hooyaday meeday? Hooyaday maxay Faransiiska u joogta? Hooyaday ma garaac baanu nahay? Ma bilaa hooyaanu nahay? Meeday hooyadayo? Yani waa wax fardhaan jaro mugti. Marka gabayga intaan bal aan gabayga dib inugu celiyo. Gabaygu inaba caadi maayo, laakiin Ilaahay ubadka horta marka lagu leeyahay aaba ubad keligii korsadatay, macnaheedu ma aha inaad ubadka hooyadood necabta, laakiin muhiimadda waxaa weeye inaad ubadkaaga gaadhsiiso limitka. Anugu caawa haddaan ka tago, hooyadood gurigooday tegayaan, because waa rag ismaamulaya. Waktigoodii waan gaadhsiiyey, anugu waktigoodii waan gaadhsiiyey. Laakiin hooyo, anugu hadda anaa aabba, anaa keliga ilma korsaday 16 sannadood, 2 sano mo saddex, 2 sano iyo bar mooyaane, inta kale anaa korsaday 16 sano. Waxaa iga dhiman bisha afraad 19-keeda ayaa 16 sano iga dhiman gebigeediiba. Waa sanad meel iyo 2 sano meel bes. Inta kale anaa korsanay, 3 sano mooyaane inta kale anaa korsanay. 13 sano keliga korinay. Laakiin ubad hooyo halis wey. Anna laakiin de aabbaan ahayo, aabbaan ahayo, laakiin anugu shaksiyan amiir ahaan amba hooyadan waa jecelay. Ilmaha aan haystana hooyadood Ilaahay haysu daayo. Hooyo qaali a dhashay, geesiyaal maanta aqoon lena waa dhashay oo anna aan ugu tabacay. Maanta se silic way ka baxaysaa, mar dambe gobla noqon mayso. Waayo ragba inantaasina ragba intaa kuwaan dhalay baa dhashay, waxa kale waa hablo. Macaa hablaha kuwa difaacaya waa iyaga. Marka Ilaahay isu daayo. Anigu laakiin waxaan uga socdaa un hooyo waa wax qaaliga. Anigu hooyo waa qaali, hooyo marnaba wax la dhawaada ma. Marka gabaygan balaan aan sii daysano.
Hoyaalay hoye.
Agoon ma rajo maaha. Hooyadood waa 20 jir, gabadha dunida ugu yar baa dhashay. Afta maanta waa inay gacanta hooyadood waa inay haddii dowladda iyo wax kastaba ay noqoto, hooyadood qasab maanta dhacay. Maanta se silic way ka baxaysaa, mar dambe gobla noqon mayso. Waayo ragba inantaasina ragba intaa kuwaan dhalay baa dhashay, waxa kale waa hablo. Macaa hablaha kuwa difaacaya waa iyaga. Marka Ilaahay isu daayo. Anigu laakiin waxaan uga socdaa un hooyo waa wax qaaliga. Anigu hooyo waa qaali, hooyo marnaba wax la dhawaada ma. Marka gabaygan balaan aan sii daysano.
Hoyaalay hoye.